Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhowaada channelkeena YouTube-ka ee Qaysiyaar. Maanta waxaan la joogaa Cabdiraxmaan Barre oo aynu weydiin doono su-aal ku saabsan noloshiisa. Cabdiraxmaan Barre, kusoo dhowow channelka Qaysiyaar.
Waan ku dhoway, walaal Qaysow. Horta in badan baanan kasoo muuqan channelkaagan. Maanta igu horeysa. Markaa maanta diyaar baan ahay, waxa waxaad weydiisaba.
Cabdiraxmaan, waayo, waa sax, waa mahadsan tahay. Hal su-aalaan maanta ku weydiinaya: adduunka hadal lagu yidhahdo keed ugu jeceshahay?
Horta hadal la yidhaahdo waxaan ugu jecelahay, dee horta hadallo badan way jiraan oo dee qofku uu jecel yahay in la yidhaahdo, laakiin horta marka dee hooyo kale kula hadlayso, dee hadallo macaan kula hadlayso, kuleedahay "Hooyo, dee halkeed joogtaa, halkeed ma wax ma cuntay?" Ma garanaysaa, ayaa ugu fiican dee. Waayo adduunyadan dee waxaa horta keliya ee la qadariyaaye ee ugu qiimo badan dee waa hooyada. Marka hooyo markay kula hadlayso ama ay dee kuleedahay "Ma wax ma cuntay?" oo kale dee ayaa ugu hadallo ugu fiicana dee. Inta kale waa
Sax, Cabdiraxmaan, horta hooyo.